Xaqiiqa weeye, jannadu waxaa weeye liibaan aad iyo aad u weyn iyo ujeedda weyn ee qof kasta oo mu'mina uu leeyahay. Hase yeeshee khasaarada iyo qoomamadu waxay dul saaran tahay qofka jannadaasi laga fogeeyey oo naar la geliyey. Ilaahay dhammaanteen hanaga ilaaliyo naar, jannana hanagu ilaaliye. Sidaa darteed waa muhiim daqiiqadahan yar qodobka ay ku saabsan yihiin si fiican inaad oola socotid. Dad yahow, waxaad badsataan saaxiibada wanaagsan, waayo xataa haddaad khalad leedahay Ilaahay ayaguu kuugu dembi dhaafaya. Imaamkii la odhan jiray Shaafici caleyhi raxmatullah, Ilaahayaa ka raalli noqdee, wuxuu yidhi ahlu jannuhu markay jannada galaan, saaxiibadoodii adduunka la joogi jiray ee ahlu khayrkaanay meesha ka waayaan, Ilaahay bay weydiiyaan oo waxay dhahaan: Rabbiyow, walaalo saaxiiba ah ayaynu lahayn markaynu adduunka joognay, ee Rabbiyow aaway, kuma aragna jannadee, away walaalaheen yaa Ilaahanaa, kuwii nala salaadi jiray, nala soomi jiray, halka kuma aragne. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: soo baxa, naarta aada, ka soo fiiriya naarta, kana soo saara qof walba oo ciddidaasi wax leeg oo iimaana uu qalbigiisa ku jiro. Yaa Raxmaan, saaxiibada wanaagsani haddaad badsatid qiyaamay kuu shafeecayaan oo Ilaahay agtiisa kaaga ergaynayaan. Xasanulbasri wuxuu yidhi caleyhi raxmatullah: waxaad badsataan saaxiibada wanaagsan ee mu'miniinta ka mid ah, maalinta qiyaamaha shafeecay idiin qaadayaane. Saaxiibka wanaagsani ee ballanta oofiya waxa weeye qofka kuu kaxeeya waddada jannada xaggeeda. Ibnul-Jawsi caleyhi raxmatullah imaam weyn buu ahaa, caalim ah, cilmiga noocyadiisa kala duwan ku caanbaxay, bal wax ka wada qoray dhammaan, hadday tafsiir noqoto, haddii ay taariikh noqoto, haddii wacdi iyo waane ay noqoto, nooc kastoo cilmi yahay waxbuu ka qoray. Wa maca daalika da' markuu gaaray asxaabtiisii ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: haddaad jannada iga weydaan isoo raadiya, waxaad tidhaahdaan: Rabbigeenow, addoonkaadii faqiirka ahaa adduunka markaynu ku noolayn diintaaduna bari jiray, wanaagguu noo sheegi jiray, jannadana kuma aragna. Ilaahayow, adiguna kaa xasuusin jiray ee aaway? Sidaa ku dhaha buu yidhi Rabbi, haddaad jannada gashaan anigana iga weydaan. Raximahullah. Wuxuu tilmaamayaa qiimaha ay leeyihiin saaxiibada wanaagsan oo aad badsatid. Saaxiibada wanaagsan haddaad badsatid oo mid ka mida uu jannada galo, adigu haddaad dembiila tahay oo dembiye lagugu haysto, midkaasaa kuu shafaacaya. Sababna wuxuu u noqonayaa ruuxaasi in aad jannada la gashid, sababtiisana aad ku gashid. Marka mar walba ku dadaal oo ka fiirso qofka aad la saaxiibaysid. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu yidhi: qof walba qofka uu jecel yahay oo uu la saaxiibo ayuu qiyaamaha mac la noqonaya oo la jiraya. Qof walba qofkuu saaxiib la yahay ayuu dhaqankiisa iyo diintiisa qaadanaya. Qofka keligii socdoo yidhaahda saaxiib iyo walaal dooni mayo, keligiis baa meel lagu cunaa. Cadowgaa keligii meel ku cunaya, naartaa keligiis meel ku cunaysa. Rasuulka Ilaahayna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: neefka ariga ee ariga ka dhex baxa gooni u daaqa ayaa waraabuhu caydhsadaa. Dhinaca kale weeyo, saaxiib ama walaal khalad la'aana haddaad doonaysid, ogow waxaad noqonaysaa qof aan saaxiib yeelanayn. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi, Allaha ka raali noqday saxaabigaasi qaaligaa, qofka raadiya saaxiib aan khalad lahayn wuxuu noqdaa bilaa saaxiib, bilaa walaal. Dadku way iskabaan, way istoosiyaan, way isdhammaystiraan. Qof 100% kaamilah ma jira adduunyada tani. Sadaqaduna waxay ka mid tahay iyo taageeradu saaxiibada wanaagsan. Way kula saaxiibaysaa, ayadaad qiyaamaha harsanaysaa. Haddaad aragtay hooyo maskiinoo dhibaataysan, agoon la daalaadhacaysa, carruur lagu furay, waxba haysan, u degdeg. Jidka haddaad taa ku aragtid haweenayda noocaasa, u degdeg, caawi, waxaad ku tari kartid ku tar. Haddaada waxba ku tari karin, niyadda u dhis, ha ka tegin. Ilaahay idinkii sabab bay u noqonaysaa in aad jannada gashid, walow camal ahlu naarba ha lagugu haystee. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa camal asaga noo dhoweeya. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa inuu dhammaanteen nagu kulmiyo Jannatulfirdows.